Ciidanka qaranka oo ka kacay aagga Ooguna jihaystay Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay duulaankii Laascaanood oo la amray, madaxda qaranka oo amartay howlgalka culus, iyo ciidamada qaranka oo doonaya in wax ka yar toddobaad laga xureeyo magaalooyinka Buuhoodle iyo sidaas oo kale Laascaanood. Argagixisada oo walwal xoogan dareemaysa. Qodobadaas ayaad muuqaalkani kaga bagan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelka uu kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Hagaagka daawade. Madaxda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa qadka taleefonka kula xiriirtay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ee ku sugan furmaha Oog, halkaas oo laga wado howlgalka culus ee huwanta argixisada ah. Howlgalka huwanta lagula dagaalamayo ayaa gebi ahaanba isqabsaday, waxaana qorshuhu uu yahay in howlgalkii ugu xooganaa lagu qaado huwanta Laascaanood, kuwaasoo la doonayo in lagu burburiyo. Ciidamadii ugu badnaa oo huwanta ayaa kasoo goostay kuna biiray ciidanka qaranka. Ciidamo kale oo kamid ah kuwa huwanta, gaar ahaan maleeshiyada oo ka dagaalamaya Laascaanood, ayaa lagu soo dhaweeyay taliska qeyb toddobaad ee ciidanka qaranka ee deegaanka Samakaab, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ee isa soo tarayay dhiibistooda. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida ciidamada qaranka ay ugu diyaargaroobeen howlgalkan culus, una doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan ismahadinta huwanta Laascaanood, kuwaasoo weli Laascaanood gudahood ku jira. Saraakiisha ciidanka qaranka waxay xaqiijiyeen in howlgalku uu xoogiisu yahay in garaadada Dhulbahante lagu soo qabto, kuwaasoo qaarkood Laascaanood ku jira, halka kuwo kalena ay banaanka Laascaanood ka qaylinayaan, ayagoo sheegaya hadale ay doonayaan inay ku duraan ciidamada qaranka. Balse taasi waxaa ka hortegay madaxda qaranka oo banaanka dhigay qeyladhaanta beynta ee huwanta. Saraakiisha huwanta iyo dadweynahaba waxaa loo soo bandhigay in xilligan ay tahay xilligii Somaliland ay heli lahayd aqoonsi, iyadoo Somaliland ay dhulka ugu dhufanayso xubnaha kala duwan ee argixisada huwanta dadaalada ay bixinayaan. Waxaa jirta xogo badan in ay xilligani huwanta qorsheynaysay inay gaadiid iyo hub dagaal la soo galaan, balse taasi laga bididiiday oo ciidamada qaranku ay dhabarjebiyeen. Ciidamada qaranka ayaa sidaas oo kale la soo goostay gaadiid ay huwanta lahayd, kuwaasoo yaalay aagga bannaanka Tuulo Samakaab. Ciidanka ayaana gacanta ku dhigay markii ay kasoo baxeen aagga Oog. Ciidamada qaranka oo ka baxay ooga Oog ayaa ku dhaqaaqay aagga Tuulo Samakaab, waxaana halkaas ay ku qabteen gaadiidkan, waxaana halkaas isku soo dhiibay ciidamo badan oo huwanta ka tirsan. Huwanta Laascaanood xilligan ma haysato wax garab siiya, oo huwanta waxaa loo bilaabmay qorshihii ay ku fashilmi lahayd, iyadoo ciidamada qarankuna ay dhinacyo badan ka taagan lahaayeen. Afhayeenkii saraakiisha sarsare ee hogaanka ciidanka howlgelinta ayaa waxa uu sheegay in xilligani ciidamada qaranku ay hayaan xogta dhaqdhaqaaqooda huwanta, oo aanay awoodin inay huwanta dhaqdhaqaaqyo xoogan sameeyaan. Kooxaha huwanta waxay shirqool cusub maleegayaan, laakiin xogo qarsan ayay ciidanka qaranku hayaan, taasoo keenaysa in gebi ahaanba la burburiyo xogaha ay ayago xaggooda ka imaaneysa. Huwanta waxaan leeyahay, haddii aad ka bixi weydaan Laascaanood idinkoo maxaabiis ah, baad Caynaba laydinkugu keenayaa. Sidaas waxaa yidhi saraakiisha ugu sarsareysa ee ciidamada qaranka. Saraakiisha ciidanka qaranka waxay xaqiijiyeen in xilligani howlgalku uu isqabsan doono, maadaama madaxda qaranka la amray inay ka baxaan saldhigga Oog. Madaxda qaranka ayaa amartay saraakiisha ciidanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu baxaan saldhigga Oog. Huwantaas ayaa waxa ay ka baxeen iyagoo intaas markii ay ciidanku kasoo baxeen Oog, huwantay kasii baxday aagga Tuulo Samakaab ilaa dhinaca ku teedsan, waxaana cabsida huwanta ay keentay in qaarkood xabado teelteela ay adeegsadaan, ciidanka qarankana taas waa ay ka hortageen. Qorshaha ugu weyn hadda waa Gooja Cadde. Ciidamada qaranka ayaa doonaya in eegay saraakiil badan oo uu ku jiro taliya Maxamed Cabdi Cabdulle Fanax oo ka mid ah saraakiisha dhanka Gooja Cadde ku sugan la amro howlgalka culus. Ciidamada qaranka saraakiishooda waxaa la amray soo qabashada argixisada huwanta xubnahooda. Sidaas oo kale argixisada ma haysato gurmad, oo gaadiid dagaal badankood waxaa gacanta ku haya ciidanka qaranka, halka gaadiidka kalena Puntland oo la amray ay la laabatay. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday inay wax garaba siiso huwanta Laascaanood. Quus ayay mareysaa huwanta, oo waxaa loogu baaqayaa in guryahooda ay ka cararaan. Waxaa taas ugu baaqay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan xilligan macquul ahayn in gurmad la siiyo argixisada, taas beddelkeedna argixisada dadaale ay ku bixin doonto si loo fashiliyo, ciidamada qarankana ay taasi qorsheynayaan. Ciidanka qaranka saraakiishooda waxaa kaliya qorsheynaya waa jidgooyo loo dhigo in gurmad uu isu gaaro huwanta. Dhashiika unbaa kasoo horeeya hadday Gooja Cadde kusoo socdaan iyo haddii kaleba ha ogaadaan ciidanka qaranka inuu dhashiikahoodu soo horeeyo. Sidaas waxaa yidhi sarkaal sare oo ciidanka ah.
Haddaba huwanta Laascaanood waxay damacsaneed inay weerar culus ku qaadaan ciidanka, balse ciidamada qaranka oo xogtooda haya waxay kala jareen saadadka isaga kala gudba Buuhoodle ilaa Laascaanood. Sidaas oo kale waxay jareen xogta gurmadka dhinacyada gaari karaa, oo waxaa la tashkiiliyey guud ahaan ciidamadaasna waxaa laga fashiliyey qorshihii ay damacsanaayeen oo aan gurmad dhexdooda uu isugu yimaado. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in diyaargarowga howlgalku yahay mid culus, ugu dambeyna laga yaabo in ciidamada qaranku ay howlgal ka ballaaran kani ay ku qaadaan saldhigyada kala duwan ee argixisada ay ku sugan tahay, saldhigyadaas oo ah kuwii ugu cuslaa ay ciidanka qaranka howlgal ku qaadayaan. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka waxay inoo xaqiijiyeen in ka bixista ciidanka ee Oog ay keenayso cabsida walwalka argixisada oo huwanta aanay sii joogi karin tuulo Samakaab ilaa dhulka ku teedsan, waxaana taasi ay ka caawineysaa ciidamada qaranka in dagaal la-aan dhul xoogan ay ku qabsadaan. Huwanta waxaa u dhexeeya ciidanka khilaaf xoogan. Saraakiisha ciidankan waxay xaqiijiyeen inay doonayaan soo qabashada garaadlaawayaashii magaalada Laascaanood dagaalka ka horiyey. Sidaas oo kale waxaa jirta in ay xilligan ciidanka qorsheynayaan adeegsiga hubka culus, magaaladana shacabka loogu baaqayo inay ka fogaadaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in taliya Nuux Taani oo ciidamada qaranka kula hadlay aagga Oog uu faray inay ka fogaadaan dhibaato gaarsiinta shacabka, taas beddelkeedna u fasaxan yihiin adeegsiga hubka culus si argixisada loo burburiyo looguna baabi'iyo. Xaqiiqdii huwanta waxaa haysata walwal xoogan, dadkoodii waa ay kala firdhisameen oo ciidamada qaranka ayaa halkaas taagan, kuwaas oo u diyaargaroobaya sidii howlgal xoogan ay ugu qaadi lahaayeen. Xaqiiqdii qaadista howlgalkani waa mid culus. Saraakiishu waxay inoo xaqiijiyeen inay u diyaargaroobeen wejiga labaad ee howlgalka, ayagoo magaaladaasna laga saari doono huwanta. Sidaas oo kale Somaliland ayaa gurmad ka helaysa beesha caalamka. Itoobiya ayaa ka mid ah wadamada taageeraya wejiga labaad ee howlgalka Somaliland, halka Ingiriiska ay ku taageerayaan hubka culus oo ay helayso dowladda Somaliland. Sidaas oo kale daroon iyo diyaarado duqoome fulinaya ayaa jira. Turkiga iyo wadamo kale ayaa ka qaybgeli doonaa. Sababta ugu badan ee laisugu tegayo waa ciribtir argagixiso. Huwanta waxaa la aaminsan yahay in badankooda argagixiso ay ka yimaadeen, taasoo dhibaato ku ah qaranka Jumhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, lagana yaabo inay dhibaato qaranka ku noqoto. Si taas looga hortago ayay ciidamada qaranka u qaadayaan howlgalkan culus ee lagu curyaaminayo argagixisadaas dooneysa inay dhaqdhaqaaqyo kala duwan sameyso. Taas beddelkeed ciidamada qaranka ayaa doonaya inay qaadaan howlgallo ka culus taas laguna baabi'iyo argagixisada. Ugu dambeynna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay gacanta u gasho ciidamada qaranka oo calanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland mar kale uu ka babdo magaaladaas. Aragtidaada inoo reeb daawade, nabadgelyo.